Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan, soo dhawaada saaxiib yaal meel walba waa dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii bahaydmo, xiisada ka taagan wadamada Burkina Faso iyo wadanka Nigeria. Haddaba diyaarado dagaal oo hawada wadanka Burkina Faso soo galay ayaa gacanta lagu dhigaya. Wararkii ugu dambeeyey ayaana isla soo qaadan doonaa. Waxaase jirta waxaa labada dal ay isku dagaaleen iyo waxay diyaaradaha dagaalka wadanka Nigeria ay kasoo dooneen wadanka Burkina Faso. Maduqeymay u socdeen? Maxaa ka jira in mid ka mid a wadamada ku yaala galbeedka Afrika diyaaradahaas ay weerar ku hayeen, markaas weerar ku ahaayeen Burkina Fasona ay moodayeen meel aad u jilicsan oo iyagu markaa ay dulmari karaan? Maxaase diyaaradahaasi dhacay? Sidee u dhaqmeen militariga Burkina Faso? Warqadda qarsoon ee ay soo dirtay wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Nigeria, go'aanka adag ay ka qaadatay xukuumadda Ibrahim Traore wadanka Burkina Faso, laguna qasbay in wasiirkeeda arrimaha dibadda magaalada ama wadanka Nigeria ay yimaadaan Burkina Faso. Saraakiisha gacanta lagu dhigay goordhow ayaa lasii daayey. Wararkii ugu dambeeyey ayaynu eegi doonaa, bal halka iska arkay wadamada Burkina Faso iyo wadanka Nigeria la yiraahdo. Aad baad umahadsantihiin, soo dhawaad. In labada wadan waxay kala yihiin ayaanu eegi doonaa. Aad baad umahadsantihiin. Mar kale fadlan Magool Media subscribe saar. Aad baad u mahadsan tahay mar walba saaxiibadeena ka mid noqo. Guuleysta saaxiiba, soo dhawaada. Toddobaadkii naga dhammaaday waxaa jirtay, haddii aan dib u egno, mid ka mid a diyaaradaha dowladda wadanka la yidhahdo Nigeria, weliba diyaarad military ah oo weliba ka mid a diyaaradaha xamuulka qaaday, in ay markaas ay gashay hawada wadanka Burkina Faso. Waynu geli doonaa diyaaradaasi markii ay galaysa hawada wadanka Burkina Faso iyo waxay ka doontay, laakiin marka hore diyaaradan iyo waxay horta aan eegno. Diyaaradan oo sumadeedu ahayd C-130, islamarkaana ka tirsan diyaaradaha xamuulka qaada ee ay leeyihiin militariga wadanka Nigeria, ayaa waxay si xoog ay ku gashay hawada wadanka Burkina Faso toddobaadkiina dhaafay bartamihiisa. Markii diyaaradan ay gashay, waxaa la wariyaa diyaaradaani inay kusii socotay wadanka la yidhahdo Benin, halkaasoo ay doonaysay in markaas saanad military oo la gaarsiinayo militariga wadanka Benin ay gaarsiiso. Waxaad isweydiinaysaa, maxay diyaaradaha dagaalka wadanka Nigeria ay Benin ka dooneen? Benin dhawaatan waxaa ka dhacay afgembi, inkastoo afgembigaasi uu fashilmay, laakiin diyaaradaha dagaalka ee militariga wadanka Nigeria qaarkood ayaa xilligaasi waxay weerar ku qaadeen saldhigii military oo ay leeyihiin militariga wadanka Benin, xilligaas oo wadankaasi afgembi uu ka soconaya. Waxaana la wariyaa in markii dambe militariga wadanka Benin khalkhal uu galay, waana tan keentay in afgembigii wadankaas lagu qaaday ee saraakiisha militariga wadanka Benin ay markaa fashilmaan, iyaguna ugu dambeyntii wadanka Togo u cararaan. Inkastoo saacado badan wadankaasi uu jahwareer ku jiray, haddana markii diyaaradaha dagaalka iyo dowladda wadanka Nigeria ay weerar ku qaadeen, sidoo kaleetana ururka la yidhaahdo ECOWAS oo wadanka Benin ay qayb ka tahay, ama ururka la yidhahdo Barwaaqa Sooran ee wadamada Ingiriisku intooda badan abaabulkooda uu lahaa, ilaa iyo 20 iyo dhowr dal ayaa la warinaya in ururkaasi ay ku midaysan yihiin. Inkastoo dhowaantan ay isaga baxeen, waxaa ku jiray wadamada Maali iyo Niger iyo Burkina Faso ayaa ku jiray, hase ahaatee dhowaantan ayaa isaga holeeleen. Marka halkaas ayaa waxaa la warinaya marka diyaaradaha dagaalka ee dowladda wadanka Nigeria inay duqeymo ka geysteen. Sidoo kaleeto marka diyaaradan waxay waday baa laleeyahay saanad military, waxaana qorshuhu ahaa haddii markaa militariga wadanka Benin talada si buuxda ula wareegaan in wadanka Nigeria oo wakiil ka ah wadamada reer galbeedka iyo ciidamo kale oo Afrika ka socda in la abaabulo, islamarkaana weerar lagu qaado wadanka Benin si talada looga soo celiyo kooxdii jaajuusta ahayd ee Faransiiska reer galbeedka u adeegeysay ee wadankaasi maamuleysay. Laakiin maba daahin oo militarigii raggii markaa afgembiga waday waa fashilmeen, waa iyagii tii kala carareen halkaas. Marka diyaaradda waxaa laleeyahay wadanka ee Nigeria waxay sahnad military u waday wadanka iyo Benin. Waxay markaas ku dayday in si xoog ah ay ku dulmarto ama qaab dhuumashaa leh. Waxay moodaysay diyaaradda ay wataan inay casri tahay, sidaas daraaddeedna hawada wadanka Burkina Faso dhas inay ka siiyaan, dabadeedna ay wadanka Benin galaan si iyagoo markaas isu muujinaya inay yihiin military awood leh. Bal militariga tiradiisu intaa la eg tahay ee Boko Haram ka adkaan waayey oo toddobaad walba intaa kas boqol oo Nigeria u dhashay kooxaha argagixisada ay ku afduubanayeen gudaha wadanka Maraykanka, maxay duqeymo kala dooneen wadanka Benin? Afrika nintiisii gabeetu kalama kala kaalo, waa nin yaable weeye. Marka laakiin maxaa dhacay? Markii diyaaradda ay hawada wadanka Burkina Faso si fiican u soo gashay ayaa la yiri, "Waa magacaaga sheeg, yaa ku yiri soo gal hawada? Maxaa xagee ka timid?" Intaas kadib waa isdhiga tartay oo waxay isku go'aansay diyaaraddaasi inay iska sii socoto. Laakiin durbaba diyaaradaha dagaalka dowladda wadanka Burkina Faso ayaa la kiciyey, dhulka ayaa la soo dhigay oo waxaa lagu yiri, "Haddii aadan si deg deg ah diyaaradda u dejin," waxaa la yidhi, "goordhow adiga iyo macal diyaaradaada oo yani midba dhinaca u socda ayaad dhulka tegi doontaan. Marka hadda intay goori goor tahay ee diyaaraddeena ku dul taagan tahay, adoo raalli ee deg," ayaa la yiri. Diyaaraddii markii xaaladda ay ku adkaatay waxay ku khasbanaatay marka inay ku degto mid ka mid ah garoomada ku yaala wadanka la yiraahdo Burkina Faso. Saraakiisha waa la qabtay iyo macal wixii diyaaraddaasi saarnay oo dhan muddo ayaa halkaasi ku xirnay. Dowladda wadanka Nigeria iyada oo markaa fashilkaasi ka cararaysa ayaa waxay tiri warqad hoose oo diblomaasiyadeed ayaa soo dirtay. Dabcan waxaa la wariyaa taladaasu inay reer galbeedku ay bixiyeen, waxaana loo diiday ama Nigeria isku arkaysay, maadaama ay tahay wadanka ugu dadka badan ee qaaradda Afrika oo xoog leh, in Burkina Faso ay si markaa waxa xooga yeesataan ayaa ku jiray. Laakiin wiilka wadanka.
Maamulaya waa wiil iska daaya wadan Afrikaan ee reer galbeedka ayuusan waxba ogeyn. Ibrahim Traore wiil Afrika iyo magaciisa qaaradda Afrika meel sare geeyey. Waa ninka yiri hadda kahor uma dhiman doono sidii Khadaafi iyo Thomas Sankara u dhinteen. Marka halkaa joogtee dabadeedna marka wadanka Nigeria warqad diblomaasiyadeed oo sir ah ayay soo qortay, waxayna tiri, waxayna diiday in warbaahinta caalamku ay qaadato. Laakiin Burkina Faso waxay ku tiri: "Adeer, waxaas wax jira ma ahane, haddaad run sheegaysan diyaaradda sababta hawadeed usoo gashay diyaaradda military oo weerar ah weliba oo wadan kale weerar ku waa la fariisiyay." Markii dambe waxaas Burkina Faso waxay tiri: "Adeer, ma jirta, kor u hadla." Waxay keentay marka ugu dambeyntii in wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Nigeria uu u soo safro wadanka Burkina Faso, kadibna uu yimaado, raaligelin uu bixiyo, ugu dambeyntiina madaxda wadanka Burkina Faso uu ka codsado in diyaaradaasi iyo markaasi saraakiisheediiba la sii daayo. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Nigeria Yusuf Tukara ninka la yiraahdo ayaana tegey. Markii dambe dowladda wadanka Burkina Faso gobonimada intay ka raacday ayaa iska siidaysay diyaaradii markaa dhinaca iyo wadanka Nigeria ka socotay. Waa markii ugu horreysay oo tan oo kaleeto ay dhex marto labadan wadan, laakiin aan yaran yar dib idin celiyo. Markii wadanka Niger afgembiga uu ka dhacay, sidoo kaleeto Cabdiraxmaan nin la yiraahdo ama General Cabdiraxmaan uu talada wadanka Niger la wareegay, wadanka Nigeria waxay isku dayday in wadankaasi tallaabo military ay ku gasho. Laakiin sheekada yaabka la dhacday waxay ahayd in Ibrahim Traore iyo wiilka maamulaya wadanka Mali ay wacad ku mareen haddii dowladda wadanka Nigeria ay cag soo dhigaan ciidamada militariga wadanka Niger, dagaal toosa inay la geli doonaan saddexda wadan oo wada socota, waa Burkina Faso, Mali iyo Niger, oo markaasi militarigooda si fiican gacanta ugu haya. Marka berigaasi wadanka Nigeria waa lagu kacay weliba, iyada oo Faransiiska iyo wadamada reer galbeedka u nacamleynaysa ayay isku dayday. Nigeria waxaa la wariyaa madaxdeed inay yihiin kuwa dunida ugu musuq maasuqa badan, militarigooda marka la eegana waa kuwa ugu xooga badan, haddana waa kuwa uga taagta daran marka laga hadlayo dhibaatada kooxaha argagixisada ay ku hayaan ama islaamiyiinta sheegta ay ku hayaan markaasi shacabka wadanka Nigeria, habaha uga badnaadaan kuwan aan muslimiinta ahayn. Waa tii dhowaantan xitaa Donald Trump uu yiri Nigeria qadkan ka saarayaa buri, sababtoo ah inta badan waxaa lagu ciqaabaa buu yiri dadka aan muslimiinta ahayn. Marka waxaa markii xilligaasi jiray in labadan wadan aad ay isku qoonsadeen oo Nigeria ay aragtay wiilal 20 sano jiryaal ah oo military oo talada inta xoog kula wareegeen iska leexiyeen hogaamiyaashii dabadhelifka ahaa. Sidaasi daraaddeedna markaasi wadamadoodii dib u dhigay. Nigeria xilligaasi weerarkaasi dib ayay ugu weecatay, waxaanay ka baqday xitaa iyada qudheeda in militarigu inay tallaabo qaadaan lagu soo laabto madaxweynaha wadanka maamulaya oo iyagu isaga laftirkooda, isagii laftirkiisa ayaa markaasi afgembi ka baqay. Marka xilligaas ayaba labadan wadan ismaan dhaafeen. Dhowaantan xitaa Ibrahim Traore waxa uu qorsheynaya, sida laleeyahay, haddii ay militariga wadanka Benin ay xiniyaha iska raadin lahaayeen oo ay talada ku adkaan lahaayeen, Ibrahim Traore waxaa laleeyahay garab buuxa ayuu u noqon lahaa. Laakiin sheekada hadda Nigeria iyo wadanka la yirahdo Niger dhex taalla waxay tahay baa laleeyahay tii ugu yaabka badnayd weeyaane marka laga hadlayo xaaladda wadamada Afrika. Hadda galbeedka Afrika inta badanba waa laga sii saaraya wadamadaas iyo kuwaas marka Midowga Yurub iyo xulafadooda, wadamadaasna hadda gacan adag ayaaba lagu haya. Marka Burkina Faso sheekadaasi ayay dhigtay. Nigeria marka waxaa lagu yidhi hadda wixii ka dambeeya haddaad hawada tan oo kaleeto la soo gashana iska ilaaliya. Burkina Faso militarigeed waxaa la weriyaa si yaab leh in uu u korayo wadankana, weli hadda wax soo saar ayuu isku rogay. Ibrahim Traore waxaa la weriyaa laba sheeko cajiiba inuu sameeyey. Midda ugu horeysa oo ah in militarigu uu si weyn u dhisayo, xitaa kooxaha islaamiyiinta sheegto dhowaantan weerar kusoo qaday wadankaasi dharbaxashadii ku dhacday waa la yaabaa laleeyahay. Marka Ibrahim Traore isagu inuu dadkana quudiyo militarigana dhiso ayuu isku dayaya. Mushaarkiis ayuu dhowaantan dadka u sheegay, waxaana uu sheegay qofkii aad aragtaan iyadoo idin dhacaya ama ummadda boobaya tiirka hala saar ayuu leeyahay. Thomas Sankara labaad ayaa soo baxay. Waayahay, aad baad u mahadsantihiin, dib intaanu kulmi doono, nabadgelyo.